Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa bulshaweynta Soomaaliyeed, khaasatan bulshaweynta reer Puntland. Anigoo magacayga uu yahay Ramlo Cabdi Cali oo ku magac dheer Ramlo Beerdoone, waxaan u taaganahay xilka musharaxnimo ee xildhibaanada golaha wakiilada 2024-ka ilaa 2029. Waxaan si khaasa rabaa inaan halkan uga codsado dhammaan bulshaweynta reer Puntland codkooda inay ugu taageeraan isamada aanka Cumar Maxamuud ee Islaam Bashiir. Waxaan kaloo ku xujinayaa suldaanka, fiqiga, amiirka, dhammaan nabadoonada aan matali doono kursiga anigaan doonayo, anigoo ah gabar beesha Cumar Maxamuuda, kasii ah Bah Mareexaan, kana sii ah Ismaan Cabdulle, una taagan inaan matalo beeshayda. Waxbarashadaydu ay gaarsiisan tahay heer double degree oo aan wax ku bartay waddankayga, khaasatan magaalada Garoowe. Xilkan haddii lay magacaabo, beeshaydu ay igu imaamadaan, waxaan jecelahay inaan sameeyo midayn iyo howlkarnimo iyo kamiro dhalin. Waxaan ka codsanayaa, anigoo gabar daayara iskuna soo taagay xilkan xildhibaannimada ee 2024, in ay igu taageeraan. Waxaan kaloo jecelahay halkan inaan ka caddeeyo xilkan aan u taaganahay haddeer inaan aaminsanahay inaan kusoo bixi karo, aana mudanahay. Waxaan jeclahay in dhallinyarada fursad la siiyo si ay dalkooda wax ugu qabtaan, aan la niyad jabin, maadaama aan wadanka wax ku baranay, wadanka dibadiisa aan wax ku baran. Intaas rajadaasna waxaan lahaa maalin un inaan istaagi doono xilka xildhibaannimo aan ku matalayo beeshayda.